Xukuumadda Somaliland oo weli wada gurmadka ay u fidinayso islamarkaana loogu gargaarayo dadkii ay ku dhufteen islamarkaana ay saameeyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobolada xeebaha Somaliland, ayaa waxa ay maanta xukuumadda Somaliland deeq isugu jirta raashin, biyo iyo weliba agab kale ay gaadhsiisay dadka degan degmada Xariirad ee gobolka Salal ka tirsan, halkaasi oo dadkaasi ay saameeyeen roobabkii dabaylaha watay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo mas-uul ka socday hay-adda qaxoontiga iyo gudoomiyaha degmada Xariirad ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, islamarkaana wasiirkuna waxa uu ku wareejay gudoomiyaha degmada Xariirad raashinkaasi ay ugu talagashay xukuumadda Somaliland oo kaga qayb qaadanaysa gurmadka dadka uu saameeyeen roobabkii dabaylaha watay.
Oo kala ah bariis, sonkor, daqiiq, baasto iyo biyo, taasoo loogu talagalay arrintii dhibaatada ahaydee deegaamada xeebaha ka dhacday ee roobabkii dabaylaha watay.
Maantana soo gaadhay diyaarad ka mid ah mucaawinooyinkii sida degdega loo qaybinayey meelihii ay saamaysay duufaantii dhowaan dalka ka dhacday, gaar ahaan gobollada xeebaha. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay in dadkiisa sidii sifaalihii ugu degdega badan ee loo taakulayn karayo iyo wixii la gaadhsiin karayaba inuu gaadhsiiyo.
Maanta waxaan ku sugannahay bisha oo ah bishii shanaad 25-keedii 2018-ka, magaalada Xariirad, degmada Xariirad, iyagoo ay wada hareere joogaan cuqaashii, maayaradii, xildhibaanadii, dadkii waxgaradkii, securitigii, madaxdii amniga u qaabilsanayd, annagoo u soconnaa hawshii ka dhacday gobolka Awdal iyo Salal, roobabkii iyo dabayluhu saameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo markii ugu horreysay anigu aan iyadu soo wada marnay dhammaan Ceelsheekh ka soo bilownay, oon meel walba soo istaagnay, oon dhib walba aragnay, oo madaxweynuhu noo diray, madaxweyneheena Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sakasakan iyo wakhti kasta uga damqanayey dhibaatada jirta, isagoo ku dadaalay cir iyo dhulba wuxuu ka gelin karo dadkaa ku gaadhsiin karo mucaawimo.
Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo weliba dadweynaha degan degmada Xariirad ayaa iyagu ka warramay baahidan, islamarkaana uga mahadceliyey xukuumadda Somaliland ee gargaarka la soo gaadhay.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waan ammaanaynaa, waan ammaanaynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Ilaahay baa mahadle. Inta colka u joogtana colkooda Allah baabi'iyaan leena, Allah baabi'iyo, waxbaan maqlaynaaye. Ta labaad, waxaan ammaan leh wasiirka cadaaladda ee noo yimiday.
Wallaahi dhibaato badan baa na gaadhay, dad nagama dhiman, aqalo iyo dunyadii iyo inta way luntay. Madaxweynehena waanu mahadnaqaynaa, ummaddiina na soo deeqday.
Oo magacaygaana Faadimo Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa. Madaxweynihii ina soo xasuustay aqalladayadii irkiibaa iyo khiniifkii intaba uu inaga wala dume. Ee Ilaahay mahaddiisa, ee boqorkiisa, Ilaahay mahaddiisa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, degmada Xariirad, gobolka Salal.